Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awoodda gacanku samayska ama gacanku rimiska ee raggu ay isticmaalaan xilliga gogosha ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Laba ka mid a waa khamrada iyo maagaha. Khamrada iyo maagaha labadaba waa laba ay u isticmaalaan ragga adduunka jooga xaasaskooda iyo haweenka. Se laakiin waxaa jirta, innaka markaynu bulsho ahaan aynu iska hadlayno, waxaynu ahayn bulsho dhowrsoon oo dhaqankeedu aada iyo aada u wanaagsan yahay. Xilligii hore ee aynu joognay, aynu xoolo dhaqatada ahayn, waxaa la iska ilaalin jiray in ninku xilliga uu dhallinyarta ku jiro uu cawradiisa arko oo la yidhaahdo waa ceeb inaad cawradaada aragto. Hadda waa cawrada isaga ku taalla inuu arko. Xataa wuxuu isku dayi jiray marka uu kaajayo inuu cawradiisa ka sii jeesto. Xilligan iminka lagu guda jirana, dhibaatooyinku meelaha ay ka yimaadeen waxaa ka mid a in ninku isagii oo dhallinyara oo gurigoodii jooga inuu haddana lafihiisa iyo jidhkiisu ay yihiin oday asaasaqay oo gogashii isagoo gurigoodii jooga sii sameeyey. Arrintaasi arrin nagu cusub maaha, waa arrin mar kasta dhacda. Waxaynuga jeednaa, yacnii ninkii isagoo dhallinyara ayaa sidii ninkii weynaa ee xaaslayaasha ahaa uu guriga dhexdiisii uu dareenkiisii ku gudanayaa, biyihiisii ku gudanayaa, shahwadiisii ku gudanayaa. Dadkuna waxay u haystaa nin dooba oo istil dhallinyara. Arrinta noocaasi marka ay dhacdo ee waxoogaa marka dambe dadku ay ku yidhaahdaan maxaad u guursan weyday, ee uu hadda dhaqaale iyo wax loo uruuriyo ama dhaqaalaba uu helo ee uu guurkii sidaa ku galo, ayaa hadhowta waxaa yimaada dhibaatooyin caafimaad iyo dhibaatooyin gogoleed iyo dhibaatooyin kale oo dhinacii bulshada ayaa imanaya. Waxaana waxaa keenaya khasaaraha marka hore uu isku geystay. Laakiin qof caadiyahoo si caadiyahoo nadiifa u koray oo caafimaadkiisuna uu wanaagsanaa, isaguna aan guriga iyo goobta uu joogay iyo cidlooyinka aan dareenkiisa ku gudan jirin haddii uu yahay, wax dhibaato ahi ma ka yimaadaan marka uu guursado. Dawaanu u baahnay, wax tradition aanu u baahnayn, wax kaloo xoojinaya ayaanu u baahnayn. Ninku qaabkaa dabeeciga ah haddii uu u koray, dareenkiisiina uu ilaashanayay, marka uu guursado, xataa haddii uu markaa afar dumara guursado, afartaba uu qancinaya. Ee dhibtu iminka meesha ay ka timi waa waxaan la daawanayo iyo waxyaabahan dhibaatooyinkan faraha badan ee adduunkan casriga iyo waxaan inta badan keenaya in ninkii iyo xataa dumarkiiba inay dareenkoodii ay sii jabiyaan. Waa khasaaruhu halkaasu inta badan ka yimaada. Labadan awoodood ee macmalka ee gacanku rimiska ee raggu ay u isticmaalaan qaar ka midi xaasaskooda, mid innaka haddaynu dadka muslimiinta nahay diinteenna ay naga mamnuucday oo waa xaaraan oo waa khamriga. Marka isaga halkaas aynu iska dhigaynaa. Dhibaatooyinka uu keeno iyo raggu siday dareenka ugu lumiyaan iyo waxaas in laga sheekeeyo taasi muhiimad inooma aha, oo taas iyada inaynu markaa ka hadalno o aynu kusii talax tagno maaha mid markaa waqti badan aynu iskaga luminayno. Ee keliya in awoodda macmalkaa qaar ka mida ragga adduunka joogaa ay soo qaataan ayaa oo ay u isticmaalaan inay dareenkooda ay ku lumiyaan, si markaa maskaxda stimulation ay ugu sameeyaan oo dareenka ay u bedelaan. Se laakiin waxaa ka dhasha kansaro aada u waaweyn oo uu ka mid yahay liver cancer, kansarka ku dhaca beerka ayaa ka dhasha, oo markiiba beerkooda ayaa kansar ku dhaca, maba sii noolaadaanba haddii markaa waxa ay gogasha ay doonaan inay ku xoojiyaan. Waxaa laakiin jirta geedka maagaha la yidhaahdo oo xiliyadan dambe aada u soo badanaya oo bulshadiina kusoo dhex baahaya oo raggiina dareenkii ay ku luminayaan. Geedkaasi waa very powerful oo geed ay isticmaali karaan maaha ragga qaar ka midi, caafimaad ahaan ayaa uu ka reeban yahay. Sidoo kale geedkaas dose iyo minqiyaas baa lagu jaangooyaa oo lagu siiyaa ragga isticmaalaya.
Marka haddii uu isagu isticmaalo, ninku intuu soo qaato isagu uu samaysto, qasab geedkaasi waxa uu geynayaa dhibaato caafimaad. Ragga aan isticmaali karin waxaa ka mid a ragga diabetic-ga ah ee xanuunka macaanka qaba. Ragga hypertensionka iyo xanuunka dhiigkarka qaba ma isticmaali karaan. Dad ragga sidoo kale heart diseaseka iyo xanuunada wadnaha ku dhaca qabaa ma isticmaali karaan. Sidoo kale waxaan isticmaali karin ragga ka jiran dhinaca beerka, iyaguna ma isticmaali karaan, ama xanuunada beer xanuunka leh ma isticmaali karaan. Xanuunadaa ragga qabaa totally maba qaadan karaan, ma isticmaali karaan. Waxa kaloo aan isticmaali karin ragga dareenkoodu uu fiican yahay ee dareenkoodu aad ka wanaagsan yahayna ma isticmaali karaan. Oo haddii dareenkaagii oo fiican aada isticmaasho, waxaa imanaya in dhiig aada u badani uu xubinka taranka gaadho, kadibna wadnahaagu si saayida uu garaacmo oo wadnahaagii uu aada iyo aad aada xanuun ka dareento. Markaa geedkaana lama qaadan karo oo raggu ma isticmaali karaan oo xaasaskooda ma isticmaali karaan dhakhtar la'aan, ilaa dhakhtar kuu soo qoro, oo haddii uu powder yahayna uu kuu qiyaaso, haddii uu capsule yahayna uu dose kuugu jaangooyo, isna ma qaadan kartid. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Haddii fadlan waxaad ka faa'iiday muuqaalka, bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.